Idan waxaad daliil u baahantay Qur-aanku ku jiraa, Qur-aankana xalaqaatulcilmiga lagu bartaa. Shubahaadka markaasaad ka nabadgelaysaa. Ilmahaagana dhow markuu wareero intaad soo kaxaysa aad odhanaysa Qur-aan igu akriya. In badan waxaa lay tilmaamay dhalinyaro ama mulxid noqotay ama Kristan noqotay ama odayga islaanta ma oga, intay kuu keenaan bay odhanaya Qur-aan ku akri. War waa gaaliyana, maxaa Qur-aan ku akriya? Soo gaaloobay ninkan, diinba ma rumaysna, waxba uu ka shakisan yahay. Dabeetana adna intaad wadaabada Qur-aan ku akri. Markii hore inaad Qur-aanka barto, insha Allahu ma gaaloobeen, xumana ma saaray, ee waxay ahayd inuu Qur-aanka fahmo, alfaadiisa ka ugu badan loo akriyay, sida loo akriyo ayuu bartay. Idan daliilka cilmiga ee waxaan aynu ka cabanayna leenahay dadka uu sii milmaya, caynkan buu ku dhacay, waxan baa dhacay, shubahaadka waxaa ka celin karaa waa diintiisa uu barto. Shahwaatu nafsi oo ah dadkii suuqay galeen kanbay galeen, waxaa celiyaana waa Ilaahay dikrigiisa iyo cibaadada. Labadii daawaba xalaqaat alcilm iyo wa dikri bay yaalin. Labada xanuun, imaa inuu xanuun caqiide ku dhaca iyo shubho keena uu yahay, ama imaa inuu noqdo xanuun shahwaatu nafsi iyo suuquu galay iyo kabuu sameeyey, ribuu qaatay iyo waxa aynu sheegay. Waxaana waxaa celiya qofku markuu Ilaahay xusuustiisa badiyo, ay ku weynaato aakhiro iyo Rabbi cadamadiisa iyo weynadiisa markuu arko, markaasay dawoobaan. Darsigaygu markaa wuxuu yahay, waynu sii milmaynaa. Milankaa waxyaabaha keenayna waxaa ka mid ah waxaynu kasii dheeraanaynaa wadaad iyo wabinba diinta dhegaysigeedii. Laga yaabaa waagii hore waddanka la yimi inaad aragto tafsiir la akrinayo, masaajidku uu buuxo, dabaylaa dhaca. Haddana waxaa laga yaaba dadku markuu salaada tukado in kabaa la wada boobo, saddex qof iyo shan qof iyo 10 qof baa soo haray. War xataa haddaad garanayso meeshan raxmad baa kusoo degaysa, haddaad fadhigeedaad ajar ka helaysa. Maqaaxida fadhigeeda maxaad ka helaysaa? Sii cararayso koobkii shaaha mar horead soo cabtay. Idan maxaa kale yaalla aan dembi ahayn? Halkan fadhigeeda dembi dhaaf baad helaysaa, waa ajar baad helaysaa, waa khayr baad helaysaa. Ma aha oo qura inaad tidhaahdo cilmiga inanku sheegayo intan horaan u dhigtay. War culamadii hore 1000 jeer bay akhrisan jireen iyagoo fadhiya. Kitaabku uu dhigtay buu dhigan jiro, dhigan jiro, dhigan jiro. Muxuu u dhiganayaa? Hadduu xataa wax cusub loo sheegi waayo, wuxuu rabaa meesha naxariista iyo malaa'igtu joogto inuu joogo, meesha khayrku joogo inuu joogaa buu rabaa. Ku tukanaya xadiidka ayaa xadiid kaloo isna Tirmidi warinaya, culammadu jamciyaanoo isna leh: man kharaja fi talabi alcilmi fahuwa fi sabiili illahi xataa yarjic. Ninka u baxa inuu wax barto oo Ilaahay diintiisa bartaa, wuxuu la mid yahay ninkaa Ilaahay jidkiis ku jira, fii sabiili illahi weeyaan ilaa uu kasoo noqdo. Marka haddaynu labada xadiis israacino, waxay tilmaamaysaa ninkaasi fii sabiili illahi buu ku jiraa oo 70 sannadood sunnaha guriga ku tukanaysa waxaa ka fadli badanaya inaad maxay xalaqaadka cilmiga timaadid oo diin baratid oo wixii Ilaahay kuu dhaweynayay subxaana wa tacaala inaad baratid. Ayuha alaxiba, dee xalaqaadka cilmigu waa meesha qofka diintiisa loogu saxo oo ummadda alamru bilmacruufi wanahyi can ilmunkar loogu sheego oo samaha lagu faro oo wixii gafee dhaca ee waddanka ka dhaca lagu saxo oo dadka loogu sheego oo ayi baabin ay u baahan yihiin loo tilmaamo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dhacdadu ama dibadda ha ka dhacda ama gudaha ka dhacday, masaajidka ugu warramay. Maa baala aqwaamin intuu yidhahdo istaaga, nabigu uu sheegay isagoo waxba cidna magac dhigin. Mid buu shaqo u dirayo, shaqadii buu hadiyada soo qaato. Dabeetana wuxuu yidhi: intaana idinkaale waa zakadii, intanina waa hadiyad anagu ley. Nabigu intuu masaajidka iska taagay buu wuxuu yidhi: waa maxay mid intaanu shaqo siino odhanaya intana idinkaale, intana anigaa leh? Buu guriga hooyadii fadhiya hadduu doonayaan hadiyada loo keenay, buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Wuu isagoo khudbadaynaya midi soo galay oo dabeetana uu iska fadhiistay. Waar kaco, laba ragcadood tukada, buu yidhi. Yani masaajidka gudihiisu ama xalaqaadka cilmiga dhulka lagu haya waa meesha dadkana lagu saxo, diintana loogu sheego. Ayuha alaxiba, inaad Ilaahay barato oo kitaabkiisa barato oo aakhiro barato oo ambiyada barato oo diintaada wixii xoojin lahaa baratid, xalaqaadka cilmiga lagu helaa. Idan waxaa shubahaad suuq yaalla ama dhalinyarada, waxaa shubahaad jaamacadaha yaalla, dawadeedii halkay taallaa.
Ilahay kitaabkiisay ku jirtaa, kitaabka Qur-aana loogu talagalay gaal iyo muslimba inuu akriyo. Innagu waxaynu yar dadku is leeyihin gaalka marka lala hadlayo falsafad kaliya waxbaa loo sheegaaye, Qur-aanka muslimkaa loo sharxa. Maya, Nabi Maxamed Qur-aankaa la yidhi ku dul akri. Imse meelood baa ku aragtay Qur-aanka oo qul la leeyahy oo gaalo shubhadood laga jawaabayo? Imsaad ku aragto la leeyahy qul ya ahla alkitaab, oo muslimka masaajidka fadhfadhiya? Beeraha jannadu maxay yihiin? Dabeetana Nebigu wuxuu ku yihi xilaqu dikr, waa meelaha Ilaahay lagu xusayo, xalqadaha Ilaahay lagu xusayo weeyaane, ha dhaafina. Waxaa kaloo xadiid saxiixa Nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa min qowmin ijtamacuu yadkuruuna Allaha ila naadaahum munaadin min alsamaa'i qumuu makfuuran lakum qad budilat sayi'aatikum xasanaat. Wuxuu Nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam, duul meel isuguma yimaadaan iyagoo Ilaahay xusaya ilaa hadday taasi dhacdo, xagga Rabbi baa mid dhawaaqaa ka dhawaaqaa oo waxaa la yidhaahdaa iska kaakaca, iyadoo dembigiinana la dhaafay, sayi-aadkiinina xasanaad loo bedelay. Imaamu Muslim raxmatullaahi caleyh xadiidku soo saaro caana baa jira, Abiwaaqid Leythi xadiidku warinayo, Nebiga oo wax wacdinayaa saddex nin soo galeen masaajidka. Saddexdii nina soo galay, mid hore u soo socday oo xalqadii dadku fadhiyeen buu meel bannaan ka eegto, wuu fadhiistay. Midna waa xishooday oo xaggaa ka dambaysa safka buu iska fadhiistay. Midna wuu iska tegey, wuu noqday. Nebigu warkiisii markuu dhameeyey calayhi salaatu wasalaam ayuu yidhi: alaa ukhbirukum cani nafari halaatha? War saddexdaa nin xaalkooda ma idinka warramaa, buu nebigu yidhi. Mid buu yidhi Ilaahay xaggiisu uu soo dulmay, Rabbina waa soo dhaweeyey, waa kii xalqadda xagga hore safka soo galay. Midna buu yidhi wuu xishooday. Culamada qaar waxay idhahdaan wuxuu ka xishooday inuu nebigu hadlaya ka tago. Aniga markaa warka waxaan kusoo koobaya, war waxbaa inaga lumay iyo dhib ayna haysata, xalkeedu xagguu jiraaye, aan xagga isugu nimaadno. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.